Ummadda Soomaaliyeed iyo society-ga ay dib ugu celiyaan, ay ugu adeegaan dib u dhiska dalkooda iyo mujtamacooda. Dardaaranka labaad oo aan rabo inaan siiyo waxay tahay, ardada maanta qalin jebisay waxay wajihi doonaan xaalado kala duwan, waxay geli doonaan halgan nololeed. Waa garan karnaa, 5, 4 sanay soo dhigteen, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor go'aan ayay qaateen inay wax bartaan oo jaamacad aadaan oo maaddo ku takhasusaan. Waa u dhabar adeegeen, way focus gareeyeen, waxay lahaayeen hadaf. Hadafkoodii wuxuu noqday xaalad kasta oo lagu jiro 130-kaas inay maanta noqdaan dufcaddii ugu horreysay oo qalin jebisay sidii dalka uu burburka ugu dhacay. Halgankoodu haddu bilowday, halgankii nolosha page ama bog cusub yaa u furmay. Waxaa la rabaa marka, anigu waxaan rabaa inaan siiyo talooyin. Talooyinkaas waxay tahay, qof walba oo dhameeyey jaamacadda waxaa laga rabaa inuu qorshe leeyahay, waxaa laga rabaa inuu hadaf iyo goal leeyahay, waxaa laga rabaa goalkaas uu leeyahay oo ahaa kii jaamacadda aad ku dhammayseen, xaalado iyo duruufo adag dartood aad ku jirteen. Kani waa ka duwan yahay. Wuxuu ka duwan yahay, waa mid mustaqbal ah. Waxaa la rabaa inaad qorataan qorshe 5 sano ah ama 10 sano ah oo aad leedahay 5 sano kadib xaggee adduunka ka joogaan, xaggee nolosha ka taagna, horumar intee leeg ayaan samayn doonaa. Waa inay ku muuqato oo vision aad leedahay, goalna aad leedahay. Luqadda ajnabiga mar rab inaan ku hadalno, iyada nafsigeeda aad leedahay consistent wax la yidhaahdo oo aadan marnaba dhinac uga leexan, oo sida aad u bilowdo qorshahaaga inuu kugu dhammaado. Waa xaqiiqa, 10 sano ka bacdi qorshaha dhiganayso lamid ma tihid dalalka jiilkii ka horreeyey u shaqeeyeen. Nasiib darro, waxaan leeyahay jiilkii idinka horreeyey idinma shaqaynin. Wax meel idiin yaalla oo raggii hore ay u soo tiira tacabeeleen, ay u soo halgameen, inaad dhaxalkeeda qaataan wax badan ma aha. Oo ma odhan karo isku opportunity ama isku fursad ayaa tihiin dadyowga ama quruumaha ama dalalkaas aanan waxba ka burburin 30 sano oo maalin walba wax ku daraayey, oo dad wax baraayey, oo wax dhisaayey, societygoodana dejinayay, oo siyaasado xasilan oo nabad ah oo mustaqbal horumar cad leh carruurtooda idinkoo kale ah u jeexay. Macnaheedu waxay tahay, waxa aad qabanaysaan waxaa loo baahan yahay inaad laba jibbaartaan shaqadiinna, inaad laba jibbaartaan. Laakiin anigu waxaa ii muuqda, xaqiiqatan waxaa ii muuqda rajo wanaagsan. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay noqon doonto waddan horumarkeedu ka horeeyo waddamo badan. Waxaa ii muuqda waddan dhaqaalihiisu uu la tartami doono waddamadii aanan burburin. Waxaa ii muuqda waddan ka faa'iidaysan doona khayraadkiisa dabiiciga ah, hadday tahay beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo macdanta kale oo adduunka kale aan u suuq geyn doonno. Waxaa ii muuqda inaan leenahay ama lahaan doonno dowlad xasiloon oo stable ah oo dimuqraadiyad ah oo barmoodgaraysa ama horumarisa xuquuqda qof kasta oo muwaadin uu leeyahay. Waxaa ii muuqda in investment waxa la yidhaahdo ama maalgashi shisheeye iyo kuwa Soomaaliyeedba ay imaan doonaan oo ay maalgashan doonaan Soomaaliya si ay u abuuraan shaqooyin, dhalinyarada idinkoo kale ah ay ugu abuuraan shaqooyin. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay noqonayso waddan sharaf leh oo sumcad adduunka ku leh oo carruurtooda mustaqbalkooda iyo horumarkooda ka shaqaysa yaa ii muuqda. Sababtaan u leeyahayna waa idiin sharxaya, waa idiin sheegaya. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Ma aha inaan ilowno wixii lasoo dhaafay iyo meeshaan taagannahay si aan u ogaanno meeshaan u soconno.
Waxaan soo marnay marxalado iyo xaalado kala duwan. Waxaa ugu horreysay oo taariikhda ay qortaa marxaladdii dhallinyaro idinkoo kale ah oo aan jaamacado haysan ay u istaageen inay dalkooda xorriyaddiisa ay xaqiijiyaan, inay gumaysiga yidhaahdaan annagaa ismaamulayna oo isku filan, ummaddeennana ku filan, inay ummadda mideeyaan oo qabyaaladda ay ka ilaaliyaan oo ay kala diriraan. Waxay dhashay dowladnimo ayay dhashay. Marxaladda ku xigta dowladnimadaas markii la helay, waa la hormariyey, waa laga shaqeeyey, functioning system yaan yeelanay oo la tartama caalamka intiisa kale. Hay-adihii dowladda kulli waa dhisnay, hadday tahay ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah. Waxaan ka galnay adduunka ama Africa meelaha laga tilmaamo. Marxaladdaasi iyadana waa ka soo gudubnay oo Soomaaliya u keenay sharaf iyo sumcad wanaagsan u keenay. Marxaladdii ku xigtay waxay ahayd marxalad naba, maxaan ku rahdaa, nasiib darro nagu dhacday oo burbur iyo qabyaalad. Tii hore waxay ahayd, labadii hore waxaan ka shaqaynaynay qarannimo iyo qab Soomaali. Markii ay wax naga burbureenna waxaan aadnay kala qaybsanaan iyo qabyaalad iyo burbur. Waa marxaladdii saddexaad aan marnay. Marxaladdii afaraad waa dib u soo kabashada, recoveryga, oo aan dowlad dhisanno, haba naga dunto haddana aan kacno, ha dunto haddana aan kacno, ilaa hadda oo marxaladdii afraad aan gelayno oo aad nasiib u leedihiin oo meesha aan leeyahay rajaa jirta oo ah marxaladda soo socota waa marxalad horumarinta dalka aan ka shaqaynayno. Waa marxalad horumarinta aan ka shaqaynayno bacdamaa aan khibrad u leenahay, xaaladduna ay noo degan tahay. Marxalad horumar marka laga shaqaynayana waxaa loo baahan yahay dowlad degan ayaa loo baahan yahay, dowlad ka shaqaysa oo degan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay haddii dowladdu aysan deganayn, dalka uusan deganayn, arday walba oo soo baxa fursadahooda waa yar yihiin. Maxaa yeelay dowladda laga rabaa inay keento siyaasad dhaqaale oo lagu maalgashado, siyaasad shaqa abuurid inay keento ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa siyaasad kasta oo adduunka Soomaaliya ay u tusayso Soomaaliya inay tahay meel wanaagsan oo cid walba ay maalgashan karto inay abuurto. Macnaheedu waxay tahay dowladdaasi waa haysataan hadda. Ma isfaaninayno, isma faaninayno. Dowlad wanaag iyo honest government wax la yidhaahdo, dowlad daacada weeye waxa hadda jirta oo aan idinkugu diyaarinayno, qof walba oo Soomaaliya aan u diyaarinayno mustaqbalka dowladdan iyo shacabkooda inay isla jaan qaadaan. Dowlad wanaag aniga iskama odhanayo, waxaa noo qiray USAID-ka, agaasimihii guud ee USAID-ka, administratorka markuu yimid daraad yimid, wuu sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya weji cusub yaan ku arkaa, horumar baaxad leh yay gaartay. Taasaa nagu dhiirigelisay inaan xafiiskeen usoo guurno Muqdisho. Maxaa yeelay waana la aaminay. Waxaan u dhaqannaa sida caalamku ay u dhaqmaan oo marka laga hadlayo dowlad wanaag. European Unionka waa sidaasoo kale, markay xaqiijiyeen in aan hufannahay oo dowlad wanaagsan aan ka shaqaynayno oo honest ah, iyadu naftigeeda waxayna siisay miisaaniyad oo kabid ah ama miisaaniyad ay nagu taakuleynayso, maxaan ku rahda, miisaaniyaddeena. Iyada naftigeeda waxay qirtay in dowladdan ay tahay dowlad wanaagsan oo hufan oo si wanaagsan ummaddeeda iyo shacabkeeda ugu shaqaysa uguna adeegta. World Bankiga sidaasoo kale. Macnaha waxay tahay dowladdani waa socotaa, waxayna ka shaqaynaysaa horumarka shacabkeeda iyo dadkeeda ay ka shaqaynaysaa. Marka aan isla jaan qaadno, marka meeshaas way meeshaan ka arkaayo 10 sano, 5 sano kadib Soomaaliya inay noqon karto waddamada ugu wanaagsan ee Afrika ugu wanaagsan. Waxaa intaas dheer, dowlad wanaag keligeed iyo honest government iyo dowladda cadad keligeed waxma tartee, waxaa aasaas u ah wada shaqayn. Dowladdan waxay ku sifowday inay noqoto dowlad wada shaqaysa gudaheeda oo aanan khilaafaad lahayn sidii lagu yaqaanay dowladihii naga horreeyey. Maxaa yeelay waxbaan ka barannay.
Waxbaan ka baranay oo wakhtigaa nooga lumay, shacabka Soomaaliyeedna wakhti uga lumiyeen. Markii laysqabto waxba lama qabto, wakhtigaa luma, horumarna iska dhaaf warkiisa laguma jiraba. Maxaa sababta waxa weeye oo aan ka wadaa? Maxaa yeelay dowladdani waa dowlad runtii ka horumarinaysa maslaxadda shacabka, wax walba ka horumarinaysa iyo dadka ka horumarinaysa. Taasaa waxay keentay marka inaan wada shaqeyno marka oo waxyaabaha yararka lasu qabsan jiray oo shaksiga ahaa in laga gudbo. Waxaan kale oo aan ku guulaysanay oo runtii ay tahay wax aan dhaxal uga tegayno ama legacy uga tegayno waxay tahay wada shaqayn xukuumadda iyo baarlamaanka. Macnaheedu ma dhahayo wax walba waa perfect, ma dhahayo. Adduunku oo maxaan ku rahdaa awoodda kala qaybsan adduunka ka jirta, xukuumad iyo baarlamaan muran iyo debate waa ka jiraan, laakiin waa inaysan shaqada istaagin. Taasna runtii waa ku guulaysanay. Wada shaqaynta dowladda dhexdeeda, wada shaqaynta beesha caalamka sidaasoo kale waa kuwaasoo iyaguba na ammaanayaan ay leeyihiin dowladdaani waa dowlad wanaagsan oo aan lala macaamili karo oo mustaqbalka iyo maslaxadda shacabkeeda u adeegaysa. Xiriirkeennana waa fiican yahay. Xiriirka gobolka Geeska Afrika sidaasoo kale isaguna waa fiican yahay. Waa jiraan meelo culays si iskaga jiraan, meelo culaysa ka jiraan waa jiraan, iyadana waa ka gudbinaa insha Allah. Haddaan annagu isku duubannahay waa ka gudbinaa insha Allah. Maamul goboleedyada iyaga naftigoodu qof walba si ha u arko waa qayb ka mid ah dibeedka socda oo dowladnimadeenna ay ku dhismayso oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate. Annagu waxaan aaminsannahay, inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadeeyaan ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centrist ah, waa dowlad awoodda rabta inay qaadato, annagu waxaan rahnaa federaalka saxa annagaa ah. Maxaa yeele waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog laan rabnaa. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigrationka iyo xuduudadeeda ilaalisa. Waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontroolsho, currencygeeda iyadu kontroolsho. Dowladda dhexe aan rabno waa noocaas. Aniguna waxaan u arkaa inaan nahay pro federal system inaan nahay. Wixii ka soo horjeeda taas waa anti federalism waay. Waxaa jira wax la wada leeyahay oo aan ogol nahay in la wada lahaado iyo wax dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo khasab tahay inay qabato oo ah adeegii. Laakiin dowlad dhexe inuusan muran ka gelin qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada, dowlad dhexe oo xoog leh inay jirto oo dalkaa difaacda. Wixii ka soo hara waxaa la yidhahdaa confederate aa la yidhahdaa confederate. Annagana confederate ma doonayno ama loose federalism ma doonayno. Macnaheedu waxay tahay wada shaqayn fiican naga dhexaysa, laakiin debate yaan ku jirnaa. Idinkana waxaa la rabaa debatekaas inaad qayb ka noqotaan oo aad nasaxdaan. Annagu haddaan khaldannahay xitaa nasaxdaan, iyagana aad saxdaan hadday khaldan yihiin. Maxaa yeelay mustaqbalka Soomaaliya xukuumad ma laha, shaksina ma laha, annagoo dhan ayaa wada leh. Waa mustaqbalkiina weeye, waa futurekiina weeye. Marka inaan ka wada shaqeyno arrintaas, walaalayaal, mustaqbalka anigu waa ii cad yahay, waa ii muuqdaa, si clear ah ayuu iigu muuqdaa. Mustaqbalka Soomaaliya waa fiican yahay. Waa haddii dowlad kasta oo timaada dhallinyaradu iyo shacabka ay la shaqeeyaan. Haddii shacabka iyo dhallinyaradu ay isla shaqeeyeen dowladdaas way fashilmi. Waa in la wada shaqeeyo, waa in dowladda hadda jirta iyo dowlad kastaba gacan la siiyo oo garab la siiyo oo runtii ka shaqaynaysa maslaxadda guud ee dalkan. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay waa nasiib fiican tihiin, waa nasiib fiican tihiin. 130kii ugu horreeyey keliya maaha, jaamacadaha kale oo dalka ku yaal naftigoodu waa inaan promote garayno, waa inaan dhiirigelinno, waa inaan ku adkeyno quality inay keenaan, waxbarasho tayale inay keenaan oo la tartamo. Keliya iyaga dhexdooda ma aha, inay la tartamaan jaamacadaha kale ee caalamka ka jira, inay la tartamaan.
Markaas waxaa noo soo baxaya dad mutacalimiin ah yaa noo soo baxaya oo dalkan mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa hanan kara oo lagu halleyn karo. Walaalayaal, waxaan leeyahay hambalyo dhalinyaro, hambalyo waalidiinta runtii geesinimada leh oo inta aan sheegnay aanan fiirin oo runtii gacan idin siiyey intay idin siin karaan, systemkana jaamacaddana gacan siiyey. Waalidiinta aad iyo aad yaan uga mahad celinaya geesinimadooda iyo macallimiinta. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idin rajeynayaa horumar, waxaan idin rajeynayaa inaad dalkiina u shaqaysaan, ummaddiina u shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo society-ga ay dib ugu celiyaan, ay ugu adeegaan dib u dhiska dalkooda iyo mujtamacooda. Dardaaranka labaad oo aan rabo inaan siiyo waxay tahay, ardada maanta qalin jebisay waxay wajihi doonaan xaalado kala duwan, waxay geli doonaan halgan nololeed. Waa garan karnaa, 5, 4 sano soo dhigteen, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor go'aan ayay qaateen inay wax bartaan oo jaamacad aadaan oo maaddo ku takhasusaan. Waa u dhabar adeegeen, way focus gareeyeen, waxay lahaayeen hadaf. Hadafkoodii wuxuu noqday xaalad kasta oo lagu jiro 130-kaas inay maanta noqdaan dufcaddii ugu horreysay oo qalin jebisay sidii dalka uu burburka ugu dhacay. Halgankoodu haddu bilowday, halgankii nolosha page ama bog cusub yaa u furmay. Waxaan rabaa marka, anigu waxaan rabaa inaan siiyo talooyin. Talooyinkaas waxay tahay, qof walba oo dhameeyey jaamacad waxaa laga rabaa inuu qorshe leeyahay, waxaa laga rabaa inuu hadaf iyo goal leeyahay, waxaa laga rabaa goalkaas uu leeyahay oo ahaa kii jaamacadda aad ku dhammayseen, xaalado iyo duruufo adag dartood aad ku jirteen. Kani waa ka duwan yahay. Wuxuu ka duwan yahay, waa mid mustaqbal ah. Waxaa la rabaa inaad qorataan qorshe 5 sano ah ama 10 sano ah oo aad leedahay 5 sano kadib xaggee adduunka ka joogaan, xaggee nolosha ka taagna, horumar intee leeg ayaan samayn doonaa. Waa inay ku muuqato oo vision aad leedahay, goalna aad leedahay. Luqadda ajnabiga mar rab inaan ku hadalno, iyada laftigeeda aad leedahay consistent wax la yidhaahdo oo aadan marnaba dhinac uga leexan, oo sida aad u bilowdo qorshahaaga inuu kugu dhammaado. Waa xaqiiqa, 10 sano ka bacdi qorshaha dhiganayso lamid ma tihid dalalka jiilkii ka horreeyey u shaqeeyeen. Nasiib darro, waxaan leeyahay jiilkii idinka horreeyey idinma shaqaynin. Wax meel idiin yaalla oo raggii hore ay u soo tiira tacabeeleen, ay u soo halgameen inaad dhaxalkeeda qaataan wax badan ma aha. Oo ma odhan karo isku opportunity ama isku fursad ayaa tihiin dadyowga ama quruumaha ama dalalkaas aanan waxba ka burburin 30 sano oo maalin walba wax ku daraayey oo dad wax baraayey oo wax dhisaayey, societygoodana dejinayay oo siyaasado xasilan oo nabad ah oo mustaqbal horumar cad leh carruurtooda idinkoo kale ah u jeexay. Macnaheedu waxay tahay, waxa aad qabanaysaan waxaa loo baahan yahay inaad laba jibbaartaan shaqadiinna, inaad laba jibbaartaan. Laakiin anigu waxaa ii muuqda, xaqiiqatan waxaa ii muuqda rajo wanaagsan. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay noqon doonto waddan horumarkeedu ka horeeyo waddamo badan. Waxaa ii muuqda waddan dhaqaalihiisu uu la tartami doono waddamadii aanan burburin. Waxaa ii muuqda waddan ka faa'iidaysan doona khayraadkiisa dabiiciga ah, hadday tahay beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo macdanta kale oo adduunka kale aan u suuq geyn doonno. Waxaa ii muuqda inaan leenahay ama lahaan doonno dowlad xasiloon oo stable ah oo dimuqraadiyad ah oo promote garaysa ama horumarisa Xuquuqda qof kasta oo muwaadin uu leeyahay. Waxaa ii muuqda in investment waxa la yidhaahdo ama maalgashi shisheeye iyo kuwa Soomaaliyeedba ay imaan doonaan oo ay maalgashan doonaan Soomaaliya si ay u abuuraan shaqooyin dhalinyarada idinkoo kale ah ay ugu abuuraan shaqooyin. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay noqonayso waddan sharaf leh oo sumcad adduunka ku leh oo carruurtooda mustaqbalkooda iyo horumarkooda ka shaqaysa yaa ii muuqda. Sababtaan u leeyahayna waa idiin sharxaya, waa idiin sheegaya. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Ma aha inaan ilowno wixii lasoo dhaafay iyo meeshaan taagannahay si aan u ogaanno meeshaan u soconno. Waxaan soo marnay marxalado iyo xaalado kala duwan. Waxaa ugu horreysay oo taariikhda ay qortaa marxaladdii dhallinyaro idinkoo kale ah oo aan jaamacado haysan ay u istaageen inay dalkooda xorriyaddiisa ay xaqiijiyaan, inay gumaysiga yidhaahdaan annagaa ismaamulayna oo isku filan, ummaddeennana ku filan, inay ummadda mideeyaan oo qabyaaladda ay ka ilaaliyaan oo ay kala diriraan. Waxay dhashay dowladnimo ayay dhashay. Marxaladda ku xigta dowladnimadaas markii la helay waa la hormariyey, waa laga shaqeeyey, functioning system yaan yeelanay oo la tartama caalamka intiisa kale. Hay-adihii dowladda kulli waa dhisnay, hadday tahay ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah. Waxaan ka galnay adduunka ama Africa meelaha laga tilmaamo. Marxaladaasi iyadana waa ka soo gudubnay oo Soomaaliya u keenay sharaf iyo sumcad wanaagsan u keenay. Marxaladdii ku xigtay waxay ahayd marxalad naba maxaan ku rahdaa nasiib darro nagu dhacday oo burbur iyo qabyaalad. Tii hore waxay ahayd, labadii hore waxaan ka shaqaynaynay qarannimo iyo qab Soomaali. Markii ay wax naga burbureenna waxaan aadnay kala qaybsanaan iyo qabyaalad iyo burbur. Waa marxaladdii saddexaad aan marnay. Marxaladdii afaraad waa dib u soo kabashada, recoveryga, oo aan dowlad dhisanno, haba naga dunto haddana aan kacno, ha dunto haddana aan kacno, ilaa hadda oo marxaladdii afraad aan gelayno oo aad nasiib u leedihiin oo meesha aan leeyahay rajaa jirta oo ah marxaladda soo socota waa marxalad horumarinta dalka aan ka shaqaynayno. Waa marxalad horumarinta aan ka shaqaynayno bacdamaa aan khibrad u leenahay, xaaladduna ay noo degan tahay. Marxalad horumar marka laga shaqaynayana waxaa loo baahan yahay dowlad degan ayaa loo baahan yahay, dowlad ka shaqaysa oo degan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay haddii dowladdu aysan deganayn, dalka uusan deganayn, arday walba oo soo baxa fursadahooda waa yar yihiin. Maxaa yeelay dowladda laga rabaa inay keento siyaasad dhaqaale oo lagu maalgashado, siyaasad shaqo abuurid inay keento ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa siyaasad kasta oo adduunka Soomaaliya ay u tusayso Soomaaliya inay tahay meel wanaagsan oo cid walba ay maalgashan karto inay abuurto. Macnaheedu waxay tahay dowladdaasi waa haysataan hadda. Ma isfaaninayno, isma faaninayno. Dowlad wanaag iyo honest government waxa la yidhaahdo, dowlad daacada weeye waxa hadda jirta oo aan idinkugu diyaarinayno, qof walba oo Soomaaliya aan u diyaarinayno mustaqbalka dowladdan iyo shacabkooda inay isla jaan qaadaan. Dowlad wanaag aniga iskama odhanayo, waxaa noo qiray USAID-ka, agaasimihii guuda USAID-ka, administratorka markuu yimid daraad yimid wuu sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya weji cusub yaan ku arkaa, horumar baaxad leh yay gaartay. Taasaa nagu dhiirigelisay inaan xafiiskeen usoo guurno Muqdisho. Maxaa yeelay waana la aaminay. Waxaan u dhaqannaa sida caalamku ay u dhaqmaan oo marka laga hadlayo dowlad wanaag. European Unionka waa sidaasoo kale, markay xaqiijiyeen in aan hufannahay oo dowlad wanaagsan aan ka shaqaynayno oo honest ah, iyadu naftigeeda waxayna siisay miisaaniyad oo kabid ah ama miisaaniyad ay nagu taakulanayso, maxaan ku rahda miisaaniyaddeena. Iyada naftigeeda waxay qirtay in dowladdan ay tahay dowlad wanaagsan oo hufan oo si wanaagsan ummaddeeda iyo shacabkeeda ugu shaqaysa uguna adeegta. World Bankiga sidaasoo kale, Macnaha waxay tahay dowladdani waa socotaa, waxayna ka shaqaynaysaa horumarka shacabkeeda iyo dadkeeda ay ka shaqaynaysaa. Marka aan isla jaan qaadno, marka meeshaas way meeshaan ka arkaayo 10 sano, 5 sano kadib Soomaaliya inay noqon karto waddamada ugu wanaagsan ee Afrika ugu wanaagsan. Waxaa intaas dheer, dowlad wanaag keligeed iyo honest government iyo dowladda cadag keligeed waxba tartee, waxaa aasaas u ah wada shaqayn. Dowladdan waxay ku sifowday inay noqoto dowlad wada shaqaysa gudaheeda oo aanan khilaafaad lahayn sidii lagu yaqaanay dowladihii naga horreeyey. Maxaa yeelay waxbaan ka barannay, waxbaan ka barannay oo waktaa nooga lumay, shacabka Soomaaliyeedna waktay uga lumiyeen. Markii laysqabto waxba lama qabto, waktigaa luma, horumarna iska dhaaf warkiisa laguma jiraba. Maxaa sababta waxa weeye oo aan ka wadaa? Maxaa yeelay dowladdani waa dowlad runtii ka horumarinaysa maslaxadda shacabka, wax walba ka horumarinaysa iyo dadka ka horumarinaysa. Taasaa waxay keentay marka inaan wada shaqayno marka oo waxyaabaha yararka lasu qabsan jiray oo shaksiga ahaa in laga gudbo. Waxaan kale oo aan ku guulaysanay oo runtii ay tahay wax aan dhaxal uga tegayno ama legacy uga tegayno waxay tahay wada shaqayn xukuumadda iyo baarlamaanka. Macnaheedu ma dhahayo wax walba waa perfect, ma dhahayo. Adduunku oo maxaan ku rahdaa awoodda kala qaybsan adduunka ka jirta, xukuumad iyo baarlamaan muran iyo debate waa ka jiraan, laakiin waa inaysan shaqada istaagin. Taasna runtii waa ku guulaysanay. Wada shaqaynta dowladda dhexdeeda, wada shaqaynta beesha caalamka sidaasoo kale waa kuwaasoo iyaguba na ammaanayaan ay leeyihiin dowladdaani waa dowlad wanaagsan oo aan lala macaamili karo oo mustaqbalka iyo maslaxadda shacabkeeda u adeegaysa. Xiriirkeennana waa fiican yahay. Xiriirka gobolka Geeska Afrika sidaasoo kale isaguna waa fiican yahay. Waa jiraan meelo culays si iskaga jiraan, meelo culaysa ka jiraan waa jiraan, iyadana waa ka gudbinaa insha Allah. Haddaan anagu isku duubannahay waa ka gudbinaa insha Allah. Maamul goboleedyada iyaga naftigoodu qof walba si ha u arko, waa qayb ka mid ah debateka socda oo dowladnimadeena ay ku dhismayso oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate. Annagu waxaan aaminsannahay, inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadeeyaan ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centralist ah, waa dowlad awoodda rabta inay qaadato, annagu waxaan rahnaa federaalka saxa annagaa ah. Maxaa yeele waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog laan rabnaa. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigrationka iyo xuduudadeeda ilaalisa. Waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontroolsho, currencygeeda iyadu kontroolsho. Dowladda dhexe aan rabno waa noocaas. Aniguna waxaan u arkaa inaan nahay pro federal system inaan nahay. Wixii ka soo horjeeda taas waa anti federalism waay. Waxaa jira wax la wada leeyahay oo aan ogol nahay in la wada lahaado iyo wax dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo khasab tahay inay qabato oo ah adeegii. Laakiin dowlad dhexe inuusan muran ka gelin qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada, dowlad dhexe oo xoog leh inay jirto oo dalkaa difaacda. Wixii ka soo hara waxaa la yidhahdaa confederate aa la yidhahdaa confederate. Annagana confederate ma doonayno ama loose federalism ma doonayno. Macnaheedu waxay tahay wada shaqayn fiican naga dhexaysa, laakiin debate yaan ku jirnaa. Idinkana waxaa la rabaa debatekaas inaad qayb ka noqotaan oo aad nasaxdaan. Annagu haddaan khaldannahay xitaa nasaxdaan, iyagana aad saxdaan hadday khaldan yihiin. Maxaa yeelay mustaqbalka Soomaaliya xukuumad ma laha, shaksina ma laha, annagoo dhan ayaa wada leh. Waa mustaqbalkiina weeye, waa futurekiina wey. Marka inaan ka wada shaqeyno arrintaas, walaalayaal, mustaqbalka anigu waa ii cad yahay, waa ii muuqdaa, si clear ah ayuu iigu muuqdaa. Mustaqbalka Soomaaliya waa fiican yahay. Waa haddii dowlad kasta oo timaada dhallinyaradu iyo shacabku ay la shaqeeyaan.
Haddii shacabka iyo dhalinyaradu ay isla shaqeeyeen, dowladdaas way fashilmi. Waa in la wada shaqeeyo, waa in dowladda hadda jirta iyo dowlad kastaba gacan la siiyo oo garab la siiyo oo runtii ka shaqaynaysa maslaxadda guud ee dalkan. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay waa nasiib fiican tihiin, waa nasiib fiican tihiin. 130kii ugu horreeyey keliya ma aha, jaamacadaha kale oo dalka ku yaal naftigoodu waa inaan promote garayno, waa inaan dhiirigelinno, waa inaan ku adkeyno quality inay keenaan, waxbarasho tayale inay keenaan oo la tartamo. Keliya iyaga dhexdooda ma aha, inay la tartamaan jaamacadaha kale ee caalamka ka jira, inay la tartamaan. Markaas waxaa noo soo baxaya dad mutacalimiina yaa noo soo baxaya oo dalkan mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa hanan kara oo lagu haleyn karo. Walaalayaal, waxaan leeyahay hambalyo dhalinyaro, hambalyo waalidiinta runtii geesinimada leh oo inta aan sheegnay aanan fiirin oo runtii gacan idin siiyey intay idin siin karaan, systemkana jaamacaddana gacan siiyey. Waalidiinta aad iyo aad yaan uga mahad celinaya geesinimadooda iyo macallimiinta. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idin rajeynayaa horumar, waxaan idin rajeynayaa inaad dalkiina u shaqaysaan, ummaddiina u shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.